Runtii maanta waa maalin weyn oo aan muddo aan qorsheynaynay. Maanta wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud furi doonaa higsiga qarni jirka 2060-ka, oo ah higsiga hagi doona horumarka Soomaaliya 35-ka sano ee soo socda, oo loo fulin doono shan shan sano, oo lagu fulin doono qorshaha isbeddelka qaranka, oo midka ugu horreeyaba uu diyaar yahay oo higsigan lagu fulin lahaa. Waxaan rajaynayaa maanta bulshada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, muwaadiniinta, dhammaan asxaabada, saaxiibada caalamka ee martida noo ah inay arki doonaan inay Soomaaliya maanta weji kala yeelan doonto, oo laga gudbi doono xilligii qorshayaalka kooban oo yaryar la samayn lahaa, oo maanta loo gudbiyey qorshe fog oo Soomaaliya ka qaadi doono meeshay hadda joogto, oo ah marxalad lagu sifeeyo faqri iyo maxay ahayd nuglaan, oo loo qaado marxalad dalkan geynaysa inuu noqdo dowlad xoogan, barwaaqo ah, oo ku biirta wadamada dakhliga ee dhexe heerka sare ka jooga.
Haddii la hirgeliyo, bal Soomaaliya noocee noqon kartaa is leedahay?
Soomaaliya waad arki doontaan maanta ayadoo qoran iyo ayadoo muuqaal ahba. Waxaad arki doontaan siday Soomaaliya u ekaan doonto. Waxaan filaynaa Soomaaliya inay gaarto meel ay u qalanto. Hadda Soomaaliya meel ay u qalanto ma joogto, annagaana yeelanay haddaan Soomaali nahay. Waddankeena waxaan gaarsiin doonaa meel u qalanta, oo waxaan rajaynaynaa jiilka adiga kula mid ah ama aniga ila mid ahaa oo ama ku dhashay dagaaladii sokeeye ama ku koray sideedoo kale, waxaan rajaynayaa in ay ubadkooda ay helaan waddan ka fiican kii ay ku koreen.